Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan. Waan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Haatan muuqaalkayga aad daawanayso, Ilaahay xamdigii, inta waxaan caafimaad qaba aniga, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Maalmaha Arbacada ah waxaan qaadanaa cashiro kelmada ah ama phrases aan qaadanaa oo aan ugu talagalnay in ardada uu ka caawiyo ku hadalka luqadda Englishka. Insha Allahu waa Arbaco ka mid ah arbacooyinka. Cashirkeenii waxaan qaadan doonaa insha Allah qeybteeni shanaad. Qeybtan shanaad waxaan ku eegeynaa, ardayay, mowduucyo kala duwan oo afka kalaad lagu yiraahdo miscellaneous topics. Waxaan ka hadlaynaa mowduucyo oo kala jaad ah oo kala duwan oo macnaha marba qeyb ka hadlayo. Cashiradan oo kelmadaha ah ma ahan cashir wada sheekeysi ah oo yacni oo laisku jawaabayo A e B ah ma ahan. Waa mowduuc guud oo qofka ka caawinaya in, ma aragtayo, ku hadalka uu u wanaagsanaado. Hadda meel marka sentenceka wuxuu marba meel saa diiradda saaraa, meel gaar ayuu diiradda saaraa. Insha Allah cashirkeena ayaan bilaaban doonaa maalmaha Arbacada. Talaadadan waxaan qaadanaa casharada waabsiga. Talaadada waa iska mashquulsanaa, Talaadana waa xanuunsanaa. Talaadana soo aadan insha Allah will be okay saan rajeynaya insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka noo saar oo nagu soo biir. Haddii aad naga mid tahay, insha Allah muuqaalka like noo saar. Waayahay, phrases about miscellaneous topics, kelmado ku saabsan mowduucyo kala duwan. Do you understand? Ma fahamtay? Do you understand? Ma fahamtay? Ma fahamtaa na waa loo micnayn karaa. Do you understand what I am saying? Waxaan dhahayo ma fahantay? Waxaan leeyahay ma fahantay? Do you understand what I am saying? Ma fahantay waxa aan leeyahay? Do you hear me? Ma ii maqashay? Do you hear me? Ma ii maqashaa? Ma ii maqashaa? Are you listening to me? Ma ii dhegaysanaysaa? Are you listening to me? Ma ii dhegaysanaysaa? Are you paying attention? Dhug ma ii leedahay? Ma ii dhug leedahay oo aniga ma ila socotaa? I am talking to you. Adigan kula hadlaya. I'm talking to you. Waan kula hadlaya. Dhug ma ii leedahay? Are you paying attention? I'm talking to you. Dhug ma ii leedahay? Adigan kula hadlaya. Do you hear what I am saying? Ma maqashay waxaan dhahay? Ma maqashay waxaan dhahaayo? Waxaan leeyahay ma maqashay? Do you follow me? Ma ila socotaa? Do you follow me? Ma ila socotaa? Ma ila socotaa? Tan yani tii socodkii caadiga ahaa oo dadka ay wada socod wadaagaan maaha ee waxa waaye yani waxa aan sheegayo ma la socotaa? Waxa aan sharxaayo ma la socotaa? You are with me, right? Waad ila socotaa, soo maaha? You are with me, right? Waad ila socotaa, soo maaha? I understand. Waan fahmay. I understand. Waan fahmay. I understand that. Taasi waan fahmay. Taasi waan fahmay. I understand that. Waan fahmay midaasi. Waa yahay, ama arrinkaas waan fahmay intaba waa la dhihi karaa. I understand what you are saying. Waan fahmay waxa aad leedahay. I understand what you are saying. Waan fahmay waxaad leedahay. I understand what you mean. Waan fahmay waxaad ola jeedo. I understand what you mean. Waan fahmay waxaad ola jeedo, ama waan gartay waxa aad u jeedid, ama waan ogaaday ama waan ogahay waxa aad u jeedid. Cafwan, waan fahmay dheh, waan gartay waxa aad u jeedid. I understand what you mean. Waayahay, labadaba way soo laabanayaan. I know what you are talking about. I know what you are talking about. Waan ogahay waxa aad ka hadlaysid. I know what you are talking about. Waan ogahay waxaad ka hadlayso. I hear what you are saying. Waan maqlay waxaa leedahay. I hear what you are saying. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan maqlaa waxaa leedahay. What do you mean? Maxaa ka wadaa? What do you mean? Maxaa ka wadaa? Macnaha micnaha muxuu yahay? Waayahay, waxaa xiga marka I hear what you are saying. What do you mean? Waan soo sheegnay. You are missing the point. You are missing the point. Arrintu waad garab maraysaa. You are missing the point. Arrinku waad garab maraysaa. Macnaha you are not on the right way. Waddada saxda ah ma haysid. You are missing the point. Arrinku waad dhinac maraysaa. That is not the point. That is not the point. Ah. Arrinku sidaas maaha. That's not the point.
Arrinku sidaas maaha. Sidaas ma aha arrinka. I don't get your point. I don't get your point. Ma garan waxaad u jeedid. Waxaad ula jeedid ma aan garan. I don't follow you. Kulama socdo. I don't follow you. Ma kula socdi. Waayahay. I don't understand what you mean. Ma fahmin waxaad u jeedid. I don't understand what you mean. Ma fahmin waxa aad ka wado. Ma fahmin. You are not listening what I am saying. Waxa aan sheegayo ama waxa aan kuu sheegayo dhegaysan maysid. Oo ma waxaan kuu sheegayo ma dhegaysanaysid. You are not listening what I'm saying. That is not the point. That is not the point. Taasi arrinku ma aha. Arrinku sidaas ma aha. Okay, let me clarify that. Taas aan kuu caddeeyo. Taasi aan kuu caddeeyo. Let me clarify that. Let me clarify that. Taasi aan kuu caddeeyo. What do you mean by that? Maxaa ka wadaa? Taasi maxaad kala jeedaa? Taasi maxaa ula jeedaa? What do you mean by that? Allow me to clarify that. Ii ogolow inaan midaasi kuu caddeeyo. Allow me to clarify that. To clarify that. Inaan midaa kuu caddeeyo ii ogolow. Listen to me. I dhegeyso. Listen to me. I dhegeyso. What you are saying? Maxaa leedahay? What you are saying? What are you saying? What are you saying? Maxaa dhehaysaa? Maxaa leedahay? Okay. What is the point? Dulucdu waa maxay? What is the point? Dulucdu maxay tahay? Dee barta la tilmaamayo waa maxay? That is not what I mean. Taasi ma ahan waxaan ula jeedo. Saas uma jeedin. That's not what I mean. Saasi ulama jeedin. You have twisted my words. Warkaygii waad qaloocisay. You have twisted my words. Warkayga ayaad qaloocisay. That is not what I said. Taasi ma ahan waxaan dhahay aniga. That is not what I said. Taasi ma ahan wixii aan iri. Ani waxaan dhahay iyo warka adiga aad sheegaysa isma lahan. That's not what I said. You have twisted my words. Hadalkaygii waa qaloocisay. You are putting words in my mouth. You are putting words in my mouth. Wax aanan oran baad afka ii gelinaysaa. Waxaan dhihin baad afka ii gelinaysaa. You are putting words in my mouth. Afka ii gelinaysaa, waxaan aniga dhihin ayaad afka ii gelinaysaa. Halkaa ha inoo joogo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ka gaarino cashirkan cashirkii, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.